Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa xilkii si rasmiya maanta ugu wareejiyey duuqa cusub ee loo soo magacaabay degmada Balle Caban ee gobolkaasi Hawd, waxaana xafladaasi oo meel fagaaraha lagu qabtay oo ku taala degmadaasi Balle Cabane ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, culimaaudiin, waxgarad iyo aqoon-yahan. Ugu horeyna waxaa si kooban uga hadlay Axmed Xaashi Oday, odayaasha deegaanka, dhallinyarada, haweenka, waxaana soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub, waxaanay sii sabootiyeen gudoomiyihii hore.
Guddi horumarineed baa loo baahan yahay oo u fakirta oo maalinba waxaa loo baahan yahay taa waxa aynu samayno oo dadka magaalada timaada oo Balligubadle tagto, Hargeysa timaada oo la yidhaha waa guddidii Ballac Banaa loo baahan yahay. Guddi halkan u fadhiyo intay qayshoon iyagoon iseegay looma baahna. Marka taana waxaan kugula dardaarmayaa inaa guddi guddoomiye adigana weli baan kugu sii adkaynaya. Maalintii horena waan idhi guddidaa la sameeyo, guddi horumareed ha noqoto. Marka
Allah haddii Alla yidhaahdo, adigana wax khayrla Allah ku siiyo, kanna Ilaahay xilka ha ku xiltiro.
Eed qaad waa lagu yaqaanaa. Mid kalena way yidhaahdaanoo laguma arkayo, ha is odhanino aqalla ha dhisanina, way ku soo dareen heesta.
Dardaarayaayo waxaa la leeyahy hooyadaa iyo qof kale haddii ay isqabsadaan, halu ahaw, dhexu ahaw, ha ku sifoobin waxyaabaha dadka qaarkood ku sifoobaan. Degmada horumarkeedana ka shaqee. Waananu kuugu ducaynaynaa, waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kugu asturo maanta xilkaa laguu dhiibay.
Sidoo kale waxaa iyana hadallo ka yidhi xafladaasi duqii hore degmada Balle Cabane Axmed Cabdulaahi Ibraahim iyo duqa cusub ee maanta xilka lagu wareejinayey Axmed Rashiid.
Ee uu qabtay xisbiga Kulmiye labadiisii madaxweyne iskala bedelay, Madaxweyne Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Shantaa sanadii barkaan haya saddex Muuse lahaa, labiyo barna waxaa lahaa Siilaanyo madaxweyneheenii. Horumarkay noo qabteen cid noo qabatay ma jirto. Caafimaadkii waa naloo dhisay, xaruntii degmada waxaa noo dhisay gobolka Hawd oo idinka arkaya, saldhiggii waa noo dhisan yahay, iskuulkiisa waxaa noo dhisayaa imika laba qodii qole u dambeeyey.
Ka qabto degmada Balcabana maantoon guddoomiye noqdo. Waxaan leeyahay walaalkay Axmed waa guddoomiyihii hore ee degmada. Waxaan u malaynayaa berigii la magacaabayey xubnihii ugu horreeyey uu sheegay in la magacaabayo uu kala tashaday ayaan ka mid ahaa. Intaana wax kamaan maqnayna, waan la shaqaynayey, guddidii la shaqaynaysa baana ka mid ahaa. Waxaan ka codsanayaa Axmedow, odayaasha degmada tahay, waxyaabo badan oo aniga iga dhiman oo anu aanan dee imika dhowrfsanayn ayaad og tahay adugu. Waxaan kaa codsanayaa insha Allahu sidaad u shaqaynaysa iyo sidii kasta wanaagsanba inaan u wada shaqayno.
Gabagabadii xafladaasi waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed, waxaanu kula dardaarmay gudoomiyaha cusub inuu dadaal shaqo ah muujiyo una shaqeeyo si karti iyo hufnaani ku jirta deegaanka.
Inaad wax u qabatid, haddaad awoodi kari weyd inaad wax u qabatid, inaanad adigu mushkilad ku noqonin oo aanad dhexdooda iska hor keenin, taan kaala dardaarmaya waa taa. Nabadda iyo wanaagga ay maanta ku naaloonayaan, maalinta ay noqoto inay lagaa beddelana iyagoo gacma is haysta oo aan iskhilaafsanayn inaad kaga tegtid. Waxaan taageersanahay ninka odayga halkaa ka hadlayay, qurbad joogga Balle Cabane la hadlayey. Waxaan leeyahay fariinta aniguna marlabaad baan ku celinayaa: Ummaddu iyadaa dhisata deegaankeeda, iyagaa wax ka qabta. Waxaaninu kula dardaarmayaa xafladda xafladda ku xigta inaynu meel guri martiyeed oo karaamo leh oo sharaf leh, qurux badan oo xafladaha lagu wareejiyo inaad soo samaysaan oo aad ciddaad la kaashanaysaan la kaashaan. Maalin kastoon xaflad qabanayno, amba iskuul baynu ku qabanaynaa amba ood dhexdeeda oo laga tegey, degmana waynu leenahay, waynu nahay. Waar waxaan leeyahay arrinkan waxaa laga
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd.